الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, kelimadeenna maanta waxay ku saabsan tahay arrin weyn oo naqusaysa, calaaqana la le weyn dadkii baaba'ay ee qaraxii Soobe ku baaba'ay. Dadka dhintay baahi bay qabaan, kuwa noolna baahi bay qabaan. Kuwa dhintay waxay baahi u qabaan in lagu caawiyo, in loo duceeyo, deynkana laga bixiyo. Kuwa noolna baahida koowaad oo ay u qabaan waxa ay qabaani waxa weeyaan sabar inay la yimaadaan. Waxaan doorannay inaan hormarinno kuwii tegey oo daynka ah. Haddii wax ay dhacaan, waxaas dhacay waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka leeyahay, waxaana ku sugan wax kastoo dhaca duruus iyo cibar. Annagu waynu nool nahay, dad badanna way tageen. Wixii dhacay waa inaynu ka faa'idnaa cilmi iyo cibar iyo duruus, waa inaynu ka faa'idnaa. Hadday wax dhacaan oo dhacaan oo dhacaan oo aysan waxba noo kordhin, waxa weeyaan waa waddada dalaalka iyo lumidda weyn. Waxaan doortay kelimaddu inay ahaato daynta. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xilligiisii wuxuu yidhi Jaabir radia allaahu canhu, nin baa dhintay, waan dhaqnay, karfan baan saarnay, meeshii janaasada la dhigi jiray baan dhignay, waxaan u diyaarinay rasuulka inaan ugu yeerno. Rasuulkii baa yimid sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii markuu yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu rabo inuu ku tukado, ayuu su'aal weydiiyey saxaabadii: lacalla calaa saaxibikum dayna, ma dhici kartaa saaxiibkiin in dayn lagu leeyahay? Markaasaa la yidhi haah, 2 diinaar baa lagu leeyahay. 2 diinaar waa wax aad iyo aad u yar weey. Rasuulku ku tukashadiisii dib buu uga laabtay. Abuu Qataada ayaa wuxuu yidhi labada dirham anaa qaatay rasuulka Ilaahdow. Markuu saas yidhi baa nebigu wuxuu yidhi humaa calayka, adiga dushaaday ahaadeen miya, adaa lagugu leeyahay? Wa fii maalika, hantidaadiya maalkaagaa lagu leeyahay miya? Waalmaytu minhumaa barii, meydku beri buu ka yahay miya? Haah buu yidhi. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa ku tukaday. Kadib nebigu mar alla markuu arkay Abuu Qataada wuxuu odhanahayaa maa sanacati diinaaraan, labadii diinaar maxay sameeyeen? Dadkii lahaa labada diinaar ma gaarsiisay? Su'aashii baa nebigu weli daba jooga. Markaasuu wuxuu yidhi maalintii dambaan ka hor yimid nebiga, markaasaan waxaan ku idhi qad qadaytuhumaa yaa rasuula Allah, waan bixiyey labadii diinaar. Markaasaa nebigu yidhi al'aan xiina barradta jilda, hadda ayaa maqaarkiisii aa qaboojisay. Maydkii hadda ayuu maqaarkiisii qaboobay, hadda ayaa la gaaray. Xadiidkaa wuxuuna tusinayaa qofku hadduu yidhaahda maydkan waxaa lagu leeyahay anaa iska qaatay, dadkii xaqa ku lahaana uunan gaarsiinin, dadkii xaqoodii weli ma lumahayaan, maydkiina weli qofkaani kama unan fakin dayntii. Wuxuu nebigu yidhi nafsu lmu'min mucallaqatun bidaynih, qofka mu'minka ah naftiisu waxay u xidhan tahay oo u callaqan tahay waxa weeyaan daynkii.
Macnaheedu waxa weeyaan wax alla wixii wanaag iyo maqaam wanaagsan Ilaahay siin lahaa oo raxmad iyo janno qabriga ah ay heli lahayd, dayntaa ka hortaagan, maxbuusad weeye. Kadaalika qofka mu'minkaa naftiisa daynku wuxuu ka hor istaagayaa jannadii. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa saxaabada u yeero u khudbeeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: hahaahunaa axadu min bani fulaan, war nin ree hebela ma idinku jiraa? Ree bani fulaan nin ah ma idinku jiraa, nin jufadaas ah? Looma jawaabin. Mar labaad buu ku celiye, looma jawaabin. Markii saddexaad ayaa waxaa istaagay nin saxaabi oo wuxuu yidhi: aniga ayaa jufadaa u dhashay oo ka soo jeeda. Markaasaa nebigu yidhi: maxaa iigu jawaabi weysa labadii mar oo hore? Anigu waxaan khayr ahayn idinla dooni may, waxaan idin xasuusinaya waxay ahayd oo u dhawaaqaya khayr inaan idiin sheego. Inna saaxibakum ma'suurun bidaynih, saaxiibkiinnii dhintay oo hebel ahaa waa qafaalan yaa, dayn baa loo haystaa. Wuxuu kaloo xadiidku yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: ina alrajula aladii maata fiikum qad ixtabasa can aljanna min ajli addayni aladii calayh. War ninkii idinka dhintay oo hebel ahaa jannadii waa laga xabisay, jannadiina waa laga hor waa geli waayey, dayntii baana loo haystaa. Fain shi'tum fafduuh, haddaad doontaan furta oo daynta ka bixiya. Wain shi'tum faaslimuuhu ilaa cadaabi illaah, haddaad doontaanna cadaabka Ilaahay u dhiiba. Marka waa idiin sheeg. Macnaheedu waxa weeyaan qofka aan daynka laga furan waa qof cadaabka Ilaahay loo dhiibay weeye. Arrin aad iyo aad u culus weeye. Wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka shahiidka ah oo waddada xaqaa ku shahiidoo ku dhintay, dembigiisa oo dhan waa la dhaafaa ila dayn. Wuxuu nebigu yidhi: yukfaru lishahiidi kullu denbin ila dayn. Qofka shahiidkaa dembi kasta waa loo dhaafaa ilaa daynka mooyaane. Nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, maada lii in qutiltu fii sabiili illaah? Maxaan helayaa haddaan waddada Ilaahay ku dagaalamo oo ku dhinto oo la igu dilo? Nebigu wuxuu yidhi: aljanna, janno ayaad helaysaa. Markuu dhaqaaqay baa nebigu yidhi: ila dayn, dayn in lagugu leeyahay maahane. Saaranii bihi Jibriilu calayhi salaam aanifan, Jibriil baa hadda dhow igu siraystay oo ii sheegay. Wuxuu wariyey alimaamu Nisaa'i, Moxamed ibnu Jaxshi wuxuu yidhi: nebigaan ag fadhinnay maalin maalmaha ka mida, markaasaa nebigu madaxiisa kor u qaadoo xagga samadaa u fiiriyey. Madaxii markuu soo foorariyey nebigu wuxuu bilaabay gacantiisa wejiga saa inuu u saarayo, uuna leeyahay: subxaana Allah, maada nuzila min altashdiid, subxaana Allah, maada nuzila min altashdiid. Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan, adkaynta badan oo aad iyo aad loo adkeeyey oo la soo dejiyey aad bay u weyn tahay. Macnaha weyn waxa la soo dejiyey oo daynka ka hadlaya aad bay u adag yihiin. Nebigu madaxuu foorariyo, madaxuu gacanta saartay. Waan argagaxnay buu yidhi, waana aamusnoo qof hadlay ma jiro. Maalintii dambaa nebiga weydiiyo, waxaan idhi: maa haada atashdiid aladii nuzila calayh nuzil, maa haada atashdiid aladii nuzil, waxa la adkeeyey oo la soo dejiyey maxay yihin? Markaasaa nebigu dhaartay sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih low anna rajulan qutila fii sabiili illaah, Ilaahay baan ku dhaartay haddii qof la dilo oo waddada Ilaahay lagu dilo oo jihaad xaqa uu ku dhinto, humma uxyiya, kadibna la soo nooleeyo, humma qutil, inta la soo nooleeyo masna la dilo, humma uxyiya humma qutil, mar labaadna inta la soo nooleeyo masna la dilo, maa dakhala aljannata xataa yuqdaa canhu daynu, jannada ma gelahayo ilaa daynka laga bixiyo. Qof jihaad ku jira oo jihaadkii lagu dilay Oo jannadii u waajibtay oo la soo nooleeyey oo mar labaad la dilay, oo la soo nooleeyey oo mar saddexaad la dilay, jannadii ma gelahayaa nebigu yidhi ilaa daynka laga bixiyo. Arrinkaasi wuxuu tusinayaa daynku weyninka uu leeyahay iyo khatarta uu leeyahay qofka waxa weeyaan daynka lagu leeyahay. Wuxuu yidhi Callaamatu Ibnu Cuthaymiin calayhi raxmatullah, daynku waxa weeyaan arrinkiisu arrin khatara weeye. Ma habeenkiina waa murug, maalintiina waa dulli, iyo qofku waxa weeyaan dullinimo ayuu dareemayaa maadaama hebel dayntii uu weydiinayo, hebel dayn uu weydiinayo, hebel dayn uu weydiinayo. Laba naseexoo gaaggaaban qofka daynta bixinaya mid baan u soo jeedinaya, midna qofka daynka qaatay baan u soo jeedinaya. Qofka daynka bixinahaya waa inuu Ilaahay kaga ajar xisaabsadaa oo uusan manni iyo gallad sheegasho uunan ku samaynin waxa uu bixiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Daynkuna majra sadaqa ayuu maraa. Xasanaadkii iyo ajarka uu ka helahayo qof baahan daynta uu daymiyey waa inuu Ilaahay kaga ajar xisaabsadaa, uunan fadeexaynin, uunan ku manno sheegan. Nasiixada labaadoo qofkaas aan u soo jeedinayaa waxa weeyaan daynka bixinahaya inuu qofka daynka uu ku leeyahay ka sugo intuu ka fududayn karo inuu ka fududeeyo. Hadduu arka inuu bixinahayo, didaalahayo, duruufna ay hayso, inuu isku dayo inuu wax ka mida u cafiyo, u dhaafo. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kaana taajirun yudaayinu nnaas. Waxaa jiray nin taajir ah oo dadka lacagaha daymiyo, wax daymiye ayaa jiray. Faidaa ra'aa mucsiran qaala lifityaani, hadduu arka qof mucsir ah oo daynkii ku culus yahay oo doonayo inuu bixiyo, wuxuu odhan jiray shaqaalihiisa, wuxuu ku odhan jiray: tajaawazuu canhu, iska dhaafa, lacalla allaha an yatajaawaza canna, waxaa la arkaa Ilaahay inuu noo dhaafee, iska dhaafa. Nebigu wuxuu yidhi: fatajaawaza allaahu canhu, Ilaahay baa u dhaafay, Ilaahay baa u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa midka daynka aad ku leedahay oo gubtay oo dhuxul noqdo aakhiro aaday? Haddii kii waxa weeyaan isagoo nool oo shaqaynahayo, iska bixinahayo, culays uu saaran yahay loo dhaafay, oo qofkii u dhaafay Ilaahay u dhaafoo janno geliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, famaa baaluka qof dhuxul noqdo, faxmi noqday, oo xaq aad ku lahayd, oo maanta waxa weeyaan taxta turaab ah, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadku siiyey, haddaad u cafisay Ilaahay darteed, maxaad u malaynaysa? Maxaad u malaynaysa? Fadli weyn oo cadiima ayaa ku sugan, Ilaahay baa kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Arrinka saddexaadi waxa weeye oo nasiixada ah qofka dayn bixinaya inuu daynkaa isaga ah qoro oo markhaatiyaal u yeelo, oo uu ku didaalo inuu qoro ama markhaatiyaal u yeelo. Walaa tas'amuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa ajali. Ilaahay wuxuu leeyahay ha ka nooginina hana ka daalinina inaad qortaan wax yar iyo wax badan intaba mawcidkii loogu talagalay iyo ajashiisina aad u qortaan. Oo waxa weeyaan xaqa qofka uu kugu leeyahay iyo midka aad bixinaysidba qor. Qoraalkaasina wax badan buu kaa anfacaya. Hadhowta haddaad dhimatid buu tixraacaya. Dadkii kaa bixin lahaa waxay rabaan waxa lagugu leeyahay meelay u raacaan, ileen waxa sheegashada ah oo waxa weeyaan iddicaa'a ah oo qofku uu leeyahay waxaa iyo waxaa baan ku leeyahay hebel iyo hebel ku lahaa, waxaa loo baahan yahay caddayn in la helo, ama markhaatiyaal la keeno, ama qoraal asaga uu leeyahay oo la yaqaano la helo. Haddaadan waxba qorin, markhaatiyaalna aadan u samaynin, daynkaana lagugu lahaa ama aad bixisay, waxa weeyaan tafriid iyo gaboodfal baa samaysay, ciqaabka Ilaahay baana khatar u tahay inaa ku dhacay. Qofka daynka qaadanaya marka uu qaadanayo waa inuu niyeystaa, niyadiisuna ay tahay inuu xaqa iska bixiyo. Inuu bixiyo waa inay ka go'an tahay. Mawcidka uu qabtay inuu og yahay, waa inuu og yahay inuu bixinahayo, go'aankaas waa inuu qaataa.
Waayo nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allaahu canh. Qofkii dadka xoolahooda qaata isagoo doonaya inuu gudo oo bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka gudaya, Ilaahayna waa u sahlayaa duruqda uu ku bixin lahaa. Qofkii qaata yuriidu itlaafahaa, inuu baabi'iyo oo qofkii lahaa uu dhaafsiiyuu doonaya oo asagu xoola ka dhigto, atlafahu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa talfinaya. Oo waxa weeyaan maalkaas uu qaatay oo daynta ah oo niyadiisa ay ku jirto waxa weeyaan inuunan bixinnin, maalka Ilaahay u barakayn mahayo. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen fii macaashihi wa nafsihi, labadaasu ka halaagsamaya. Macaashkii uu ka shaqaynahayey iyo ganacsigii uu ka samaynayey iyo wixii noloshiisa uu ka shaqaysanayey Ilaahay u barakayn maayo, mid gubtay mid baaba'a laga dhigaya. Kadaalika naftiisa ayaa halaagsamaysa. Asagii baa waxaa lagu salladaya amraad iyo cudurro iyo masaa'ib iyo balaayooyin uusan weligiis ka lugbaxahayn. Xaq buu qaatay, xaqiina wuxuu go'aansaday dadkii uu ka qaaday inuunan siinin. Waana daalim qofkaa isaga ah. Matlu lghaniyi dulmun baa nebigu yidhi sala allah alay wasalam. Qofka qaniga ah oo daynka iska bixin kara oo daynka aan bixinahayna meermeerinayaa dulmi weeye. Imise daalim ummaddaa ku dhex jirta oo xaq lagu leeyahay laga soo saari waaye, oo laga yaabo qaar inay ku halaagsameen oo ay ku tageen. Wa adrib lakum maalan, tusaale yar baana idin siinaya. Nin baa shalay ii sheekaynahaya, nin baa dhintay, wuxuu dad ku lahaa lacag gaaraysa 95,000 oo dollar. 95,000 oo dollar buu dad ku lahaa, kulligeedna wuu qoray. Si faja'ah hookadiisu uu ku dhintay. Asagana waxaa lagu lahaa 70,000 lacag gaaraysa. Dadkii xoolaha ku lahaa way yimaadeen, waxoodiina way qaateen. Dadkii asagu xoolahan uu ku lahaa faraha badan, qof kasta waa loo yeedhay, badankoodiina ma aynan inkirin. Si kasta inta la yeelay baa laga soo saari waayey. Ayagoo hantidii haysta oo ganacsanaya ayaa mar walba loo tagaa, war xoolahan agoon baa iska leh, iska keena, waa ognahay, waa keenaynaa, waa keenaynaa. 15 sano muddo gaaraysaa ka soo wareegtay, 7,000 oo dollar baana ka soo xarootay, 95,000 oo dollar. Dadka sidaa yeelayaa hanti fara badan bay leeyihiin. Qaar baa shirkadaha sheerarka ay ku leeyihiin markay qaadanayaan inta lala kulmaa waxaa la yidhahdaa hadda iska bixiya wixii agoonta iska bixiya, mada mar kale inoo ahaanaysaa, hadda ma yeeli karne. 7,000 oo dollar baa ka soo xarootay. Xoolaha in la qaadaa way sahlan tahay, laakiin in la bixiyaa waa culusta. Walidaalika qofka isaga ahi oo sidaas ah oo waxhaysta oo intaas oo sana ay soo marayso oo sidaa u meermeerinahaya, waxaa laga yaabaa boqolaal kun inuu bixiyey oo ku bixiyey naftiisa iyo hantidiisii oo khasaartay. Waxaa lagu leeyahayna 10,000 20,000 ay ahayd baa dhici karta. Soo musiibo maaha. Nasiixada labaad waxa weeyaan qofka daynka qaadanayaa inuu Ilaahay dayn ka magan galo oo daynka aad iskaga ilaaliyo. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam daynka Ilaahay buu ka magan geli jiray. Ducada nebiga ayayna ka mid ahayd, allaahumma innii acuudu bika min alhami waalxusn. Ilaah waxaan kaa magan galay murug iyo xusn, waaljubni waalbukhl, fulaynimo iyo bakhiilnimo Ilaah waan kaa magan galay, waalcajzi waalkasal, cajzi iyo wahsina Ilaah waan kaa magan galay. Waxaa ka mid ahaa wadalaci dayni wa ghalabati arijaal, dayn inaan ku lug yeesho oo aan daynimona Ilaah waan kaa magan galay. Nin baa u yimid xoolo lagu leeyahay Cali bin Abi Taalib, markaasuu yidhi ii kaalmee xoolihii waan bixin waayade. Addoon buu ahaa mukaatab ah oo la yidhi intaa haddaa keentay waa lagu xoraynaya. Markaasuu Cali bin Abi Taalib wuxuu ku yidhi alaa ucallimuka kalimaatin callamaniihinna rasuulu allah, war ma ku baraa kelimaad rasuulka Ilaahay i baray, low kaana calayka midlu jabali siirin Daynan addaahu Allaahu cank. Jabalu Siir oo kale oo dayna haddii lagugu leeyahay. Jabalu Siir waa reer Tayi meeshay degaan, buuro ku yaalla oo godad waaweyn la weeyaan, buuro aad u waaweyn weeye. Dayntaas oo kale, buurahaa dayn la eg haddii lagugu leeyahay, Ilaahay waa kaa gudaya. Waxaad tidhaahdaa buu yidhi: Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika canman siwaak. Ilaahow, xalaasha aad isiisay igu kaafi oo xaaraam iiga kaafi, fadligaaga adigu aad leedahay Ilaahow igu kaafi oo mid ku kaaftooma iga dhig, oo wax alla wixii kaa soo hara Ilahow iga kaafi. Intaa ku ducayso, Ilaahay deyntaa waa kaa bixinaya. Waaqicadan dhacday, dad badan oo baaba'ay, kuwo dayn isku lahaa baa tegey, kuwo xoola lagu lahaa oo badan baa dhintay, dadkii ku nahaa waa noolyihi. Kuwo ayagu isla shaqaysanayay oo hantidii laga yaaba inay qoreen oo ay qoraal ku sameeyeen oo ay diyaariyeen bugaagtoodii waxoodii waa gubteen. Sida loo dhimanaya ayaana kala duwan. Geeridu markay imaanayso qofba sibay ugu imaanaysa, qofba xaalad bay ugu imaanaysa. Qof baa asagoo u socda masaajid, isagoo qur'aan akhrisanaya, isagoo beyd Ilaahay ku jira, isagoo islaax baynanaas ka shaqaynaya, isagoo wax sadaqaysanaya, isagoo ahalkiisa u kaalmaynaya, isagoo khayrkaa ku jiray ku imaanaysa. Qaar badanna waxaa laga yaabaa inay ku timaaddo asagoo jaad cunaya, sigaar cabbaya, salaadna aan tukanahayn. Wixii meeshaa khalqi marahayay isku itijaah iyo isku cibaado ma ahayn, isku alla kacabsi ma ahayn, isku tawfiiq iyo wanaag maynan ahayn. Laa shaka waxa weeyaan khaatumada xunna dad baa ku dhimanaya, midda wanaagsanna dad baa ku dhimanaya. Waalacmaalu bilkhawaatiim. Kuweenna nool annaga duruusta iyo cibarka koowaad oo aynu rabnaa waxa weeye inaynu ogaanno daynta culayska ay leedahay. Dad baa waxaa la la'yahay dayntoodii meel loo raaco, waayo wax badan baaba la qorinba, markhaatiyaalna loo yeelay. Hebel baa hebel ka qaaday, hebel baa hebel ka qaaday, hebel baa hebel ka qaaday baa adduunka dhan lagu wadaa, dib baan kaa siinayaa baa lagu wada, wax qoranna ma jira. Dad baan aragnay kumanaan kun oo lacaga ku lahaa, wax qoranna aan la arag. Bilmunaasaba dadkii halkaa ku dhintay, qof ka mida dayntii lagu yeeshay $300 wax la mid ahay noqotay. 300 oo dollar oo lagu lahaana way qornay. Warqad buu ku qoray, ahalkiisu u dhiibay, meel buu dhigay, naftu markay ka baxdaa warqaddii la soo saaray, isagaa gacantiisa ku qoray. $10 waxaa igu leh dukaan hebel, $100 hebel baa igu leh, $80 hebel baa igu leh, saasuu uga fikir. Qofna waxaa laga yaabaa kuwanaan in lagu leeyahay uusan waxba u qornay. Waxaan iskugu naseexaynaynaa waxa weeyaan dadkeenna nool waxa aynu dadka ku leenahay iyo waxa nala ku leeyahay waa inaynu qornaa, markhaatiyaal u samaynaa, tixraac waxaasi ay yeeshaa. Kadaalika dadka dhintay waxay u baahan yihiin gurmad. Gurmadka koowaadina waxa weeyaan dayntii aan dadku ku lahaayeen, qof allaaliya qofkii wax ku lahaa oo jooga inuu ku didaalo inuu cafiyo, Ilaahayna ugu dhowaado cafiskaa isaga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa cafinaya. Haddownan cafinahayn waa inuu dadkii ahalka u ahaa u tagaa oo u sheegaa oo yidhaahdaa hebel dayn baan ku lahaa, sidaa iyo sidaas baana ugu lahaa. Markaas waxa weeye xaqiisa u doonta. Laakiin hadduu yidhahdo anigu ma aadahayo, asagiina ma cafinahayo, asagii dhibaatadii way ku taagan tahay, ninkii madiinka ahaa oo daynka lagu lahaa dayntii culayskeedii wuu haystaa, dadkii ka bixin lahaana uma aadan tegin, uma aadan doonan oo kama aadan raasi. Arrin aad iyo aad u naxdin badan weeye. Waa inaynu walaalayaal ku dadaalnaa labaad dadka iyaga ah inaynu caawinno, oo waxa weeyaan masaajidka akoonnada lagu dhajiyey oo masaajidku leeyahay waxaynu ugu talagalnay gurmad in loo sameeyo dadka dhaawaca ah, kuwa laga dhintay oo agoommaha ah. Guddiga masaajidka insha Allah wixii ay arkaan habba maslaxada dadka noocaas aad u dhibaataysan, sidii habba ay u arkaan u kala dhibaato badan yihiin ayaa wixii aad la baxdaan ay gaarsiinayaan. Akoommadaas ku dheggan masaajidka wixii lagu caawin karo waxa weeyaan dadkaas qaarkood isbitaallada yaalloo dhaawaca ah, qaarna waxa weeyaan dhinteen oo agoommo badan ay ka tageen, aynu ku didaalno inaynu caawino.
Musiibadaas dhacday waxaa loo baahan yahay inaan sabar yeelanno oo aan nidhaahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu musiibadeena naga ajarsi, wax ka khayr badanna noogu bedel. Waxayna baraysaa qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu sabro. Waayo sabarka saddexdiisa nuuc waxaa ka mida asabru calaa aqdaari illaah. Ilaahay waxa uu kuu qadaray inaad ku sabartid. Min cajaa'ib waxaa ah dadka halkaa ku baaba'ay isku si umayna dhiman. Saddex wada socota oo wada taagan ayaa qof googo'ay, qofna waxaa gaaray dhaawac aad u yar, qofna waxa weeyaan hal xaba maynan gaarin, way dhacday. Kuwo wada dhashay aabbe iyo hooyo iyo ilmihii ay dhaleen baa baaba'ay. Qoys baa waxaa ka dhintay aabbe keliya, qoys baa waxaa ka dhintay lix ay ka dhimatay, qoys baa waxaa ka dhintay aabbiyo hooyo ka tageen, qoys baan waxba aynan ka dhimanin, qoys baan waxa weeyaan intii ka dhimatay oo dhan dhuxul ay noqdeen oon waxba laga arag. Waxa weeyaan sida loo dhintay baa aad iyo aad waxay ahayd si u naxdin badan oo kala duwan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinba qof buu u qadaray inay ku timaaddo si Ilaahay doonayana ugu timaaddo. Qof waa laga leexiyey, qof waa lagu leexiyey, qof waa dhaawac, qof waa dhimasho, aad baa loo kala duwan yahay. Habeenkii xalay ahaa bacda almaqrib niman baa waxay soo booqdeen nin jiran. Ninkaa faleeb baa ku xihan. Markay u yimaadeen buu salaamay, wuxuu yidhi hadda waa fiicana, xanuunkii ahay alxamdulilah aad baan u fiicana. Ninkii la joogay oo qaraabadiisa ahaabaa wuxuu yidhi ninkaani xanuunkii waa ka boodayba. Waa bacda almaqrib. Cishihii markay tukadeen baa waxaa la yidhi waa dhintay. Xanuun caadi yahay, cishihii markii la tukaday baa la yidhi waa dhintay. Waxay ku baraysaa taasi waxa weeyaan inaadan ku talagelin berri iyo saa dambe iyo saakuun iyo sanawaad baa gaaraysaa, ee wixii aa qabsan lahayd hadda aa qabsatid oo aad ku didaashid deymaha iyadaa inaad iska xallisid. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.